Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaani mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, welcome aa idin leeyahay. Waxaan u gudbaynaa daryeel kadib, waa qaybtii koowaad, waa hordhaclayaa, laysma gaarin. Da-da dahabka meeqaa loo soo tafaxiidanaya, faahfaahintii waaye. Marka qayb walba saan markaa u heshiin, Ilaahay idankiisa faaladaan gelaynaa saa ugu xilataan. Aniga qasab idinku malihi, waa idi waani karaa, waa idi dhiirigeli karaa, wixii fiican waa kuu yaa isbagaareyn karaa maa la dhahaa. Kadib inaad doonato adaa lagaa rabaa. Adigana Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro inaad isku lafi xilato. Lafihii la dhaqaaleeyaa Ilaahay idankiisa raagaa la dhahay. Gambarkaaga soo jiido, fariiso, dhegdheer soo taago, dhageyso. Welcome. Haye, ayaantaa lama gelin commonka qaybta hoose ee communityda. Commonka ma furna, iga raali hadiya. Like, maasha Allah, koraa usoo qaadeen reer YouTube, laakiin wada goorku Ilaahay raali ka noqdaa la furaaya. Inta ka horeyso kaftanka ila gara waaya. Aniga ma dhihin Soomaaliya dhahaa saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa, sidiinoo kale iga yeesheen, hayla yaabinina. Adikaa idinku soo biira, ila garayaa, kaftan waa igu qaata. Halkan waxaa ka salaamayaa Juweeriya. Juweeriya habar yar, 100 plusaa wadataa, waaweynkaa tahay, maasha Allah. Soo dhawo, Ilaah weyna waaxida, dhagdheer soo taago, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, maasha Allah, maama waana yariisiyaa tahay, soo dhawo habaryartaankii. Qaybta hoose communityda lama tegi karo haddaadan programmada like saarinin. Aniga kuma gey karo dabcan. Markaa isibooda unbuu YouTube-ka kugu casuumaa xagga. Haddaan ku arko salaan speciala inta kaaga soo dira, insha Allah. Magaca labaad xataa ma sheego, das yaqaanaa meesha fadhiya mogta. Laakiin haddii lagu dhaho heblaayo, kumanaan heblaayaha jirto, maasha Allah, oo samidaada ah soo korka goosa waay. Waxaan kaloo salaamayaa Raxmo, 15aa wadataa, bikla bambina garbafina, mar dhawaan ugu soo biirtaa umaleynaa. Soo dhawo habri macaan. Waxaan kaloo salaamayaa Katra, qofkay ugu qoranta waa Khatraan umaleynaa, laakiin Katra kugu qoran. Maamuwaan yariise yaa arneesha waaweyn badanaa fadhiya. Soo dhawo habre, soo dhawow, maasha Allah, waa ku salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa Amaana, yaa Aamine camal waay, laakiin waa Amaana. Soo dhawo habre, laba le haysataa, big kale oo waxaa tahay zaa'id garbafiino. Soo dhawo habre macaan. YouTube-ka kalama yaqaano qofkaana sanado ku xirnaa channelka iyo qofkaana brand new eh. Hadba sidaa markaa kow qadka usoo gasho, dhaclayga u saarto le waaye. Okay, qofka kaloon salaama waa Shukri, waaweynka waa Shukri. Salaan sare habri macaan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haye, barnaamijkan special waaye, Team Blue Diamond, waa faallada daryeelka hortiina yaalo. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaad u duceysataan. Sidoo kale waxaan idinka rabaa inaad mid walba soo qaadataan. Dhiirigelin idii qaasaa la socoto lecturekan YouTube-ka ka baxayo, deen kaasna dhageyso, kanna dhageyso, daryeelkana ka bacdi u xilo insha Allah. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro. Geed lagu gabado ma leh. Wax caafimaadkaaga u roon haddii faalladiisa lagu siiyo af Soomaali, cod ahaan, qoraal ahaan iyo linkigii aa ku gada laheyd. Marka dhuudhuujinta hormoonka iyo howlihiisa, dadku waxay dhahaan waa ku wareeraa, dhaqtaraa bursaday, niyadaa layga jibiyey, da-ay heelimaydo. So barnaamijka wuu kuu heelina, laakiin adna wax isku ogoloo he. Haddaa adiga wax isku ogolaanin, maxaa laguu qaban karaa? Ila meeraysay noqonaysaa. Joojiya. Hadda luuqa gabdhaha soo galo ama nambaradan la soo xiriiro, waxaa idi dhahaa saan wax idiin fahansiiye, ii fahansiiya. Gambarkaaga inaa fariisatana ku talagal. Haddaadan fadhi karin, mandhahay maaqaan bodboodka meeshaa la tegaysid. Meeshaan xasilaa wax lagu keenaa. Horaa waxaa loo yiri or orod wax waa lagu waayey, wixii nabad lagu waayo dood iyo dagaal waa lagu waayey, wixii nabad lagu waayey dood iyo dagaal lagu heli waa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Naftaada marbay hiiliskaa rabtaa, laakiin haddaad kala saari weyda, ka waran?
Markay wax kuu saxsanaayeen iyo markay xoogaa noqoto inaad adigu isdaryeesho. Ka war haddaan anigaba isku qafulo goorkaan 20 jir ahaa ama dhowr iyo 10 jir ahaa, oo aan dhaho waayo jirkayga iyo howshayda iyo aniga dhama jamjamteyda ee u shaqayn weyday waagii aan 20 jir ahaa camal. Walaa labaatankaas waa lasoo maray waqtigaas. Waxaa waaye yaa koraa looga baxay, waa inaad kor u bixi kartaa. Laakiin Soomaali waa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi Soomaali waa marku dheg. Soo haddaad la dacwooto, ka waran, maxaa iga qalday waxan? Haddii la doono dada aa gubtay, waayaha soo taraartay, waa soo buuqday, waa soo dhafartay, waa soo cunto xumaysay, waa soo kurbootay, waa soo hurdabeeshay, waa soo daashay, waa soo calool istaagtay, waa soo nafaqayraysay, energy badanaa soo gubtay, waayo badanaa soo martay. Meeshaa ku nooshaa xataa way ku xiran tahay. Meel kulul haddaa ku nooshaa, intaa dhididaa gubaysaa, yaa energy badanaa kaa baxaayo. Aye, meel qabow haddaa joogto, intaa waa isku kogsan tahay maanta oo dhadhaxan, alla qabow badanaye, alla hiidka shidooy, alla busta isiiyoy, kokokokokok. Maalmaha qaar banaanka barfaa yaalo, qujujuc qujujuc, barfaa dhex maraysa, waa kaa go-an tahay, guntaad ka qaboobaysaa. Yaa yiri raxim kama qaboobo? Yaa meel walba waxaa la yiri se u taallaa loola yaalaa. Meelaha qaarkood dietku waa zero nafaqo, cuntada aaday u xuntahay, saliid qaldan unbaa lagu ridqaa, macaan qaldanaa lagu ridqaa, wax macmacaan, wax un badar bur ah, wax unaan nafaqo lahayn. Wixii adigu haddii wax la cunaaba nasiib la leeyahay. Haye, marka wax badanaa qaldan meeshaa. Meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Qaluubta nooga soo duceeyey, Ilaahay unbaa kuu xisaabina, adna ajir Allah kaa siiyey. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waxaa fadhiya gabdho badan oo ka guura guri adduunyo ay deganaayeen dabiibka awgiisa. Haddii aniga qasab kuguma lihi, laakiin waa ku dhihi karaa meeshaa deganta hadday qaldan tahay waa laga hajiraa. Meeshay qaldan guri gaajo waa laga guuraa. Haddaad warshado iyo pollution qiiq badan aad ag degan tahay, maandha iskaga guur guriga. Haddaad leedahay aniga ma ogi ood ku xaniban tahay oo guri adduunyo meelaad ka aada lahayn ma ogi, guriga dhan in la gado ay tahay, hawsha way iska tacabsan tahay, ma ogi. Laakiin guri kiraa oo bil walba kira lagaa xaadirina, wax ku dhiga meel qariban anigu ma aqaan. Inkastoo la yiri dadkaagii kabtaadana dhexdaa looga jiraa, oo hadda markii lagu waaninayo warkii waa in aqool warkii lagu bixiyo moogta. Haddaa xaafad ehelkaagii iyo dadka aad taqaana iyo aad ku nooshahay ka dhexbax ee meel kuusii munaasiba deg, way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad guuristaba dadaa ka boqo. Dad badanaa changeka ama isbedelka indhaha cadeynaya. Xaaji Macooyaal haddii la yirahdo xaafadana ma anfacday, xaaji aan ka guurno, waxaa u malaysaa naf dhan in la gooyo camal. Yaa waxaa kuu sheegay? Yaa kaa dhaadhiciyey? Hana waalin, ma guuri karno. Xoogaa qarashna waa baxaa, tacabna waa gala, laakiin caafimaadkaaga haddaynan meesha u roonayn, seed yeeli? Midda kale, waa runoo xaafad walba lama degi karo, waayo adduunyadii maanta hadda waxay iska noqotay baraaqood. Soo xaafadaha qaarkood geeskaa la isgelina haddii la doono, ma fiicno. Laakiin haddaad xaafad fiican oo dadaad taqaanidna ka agdhow, kaana sii fogeyn, laakiin kuusii munaasibsan, guriguna uu yahay guri xoogaa nafisa, yaa wax badan aad dhigdhigan karto, qaanado badan iyo kabaro badan iyo meelaa ku nasatay iyo meelaad ubaxay wax ku beebeeratay iyo wax un adigu kuu dhaama kii kale, dan fursadda isla fiirso, isla eega. Meehan waxay reer waqooyi dhihi jireen, waxun isla eego kadibna ka buldheh. Laakiin haddaadan guuri karin ama aad milkiile xaafadda aad tihiin, then qur-aan iskaga aqri. Oo midda kale, waxyaabaha adduunka kusoo kordhayna hadda iska ogow un. Waxaa kamid ah internetka dhan, wifi-ga dhan ama wifiha ama soo jiidaha internetka oo dhakada guriga laga saaray. Xaafadan waa taga, waa ka naxay. Guriga gadaashiisuu yaalaa, marka guriga korkiisuuba iska fadhiyaaba, asigoo tiro badan ood malaysay cutun cabahoo canabahoo cirka kasoo laalaado oo geedka laalaado, weyni badanoo 10 xabo laysku dhajiye camal. Waana waxaan 5G-ga la leeyaho cusub oo casriga ah. Waa ka naxay reerkii, gabadha lafa xanuun iyo adduunya ka cabanaysa, waa tacbaan, waaba ka dareemaya, korkaaba gagariirayaba. Waa u sheeg, waxaan ku yiri meeshaan too much radiation dhakada kaa saarane, ka tasha xaafadda. Kirowna ahaa.
Waa igu ogtay, tiri. Marka wixii kaa maqan walaalkaa oo jira layiri. Haddaad garaashe iyo warshado iyo highway iyo waxaa u dhowdahay, internet dhakadu kaa saaran yahay, hadda xaafadaada qorsheeyo. Haddaadan ku xanibnayn, go-aankeeda qaado. Wixii baxaa qarasha baxaana ka guur xaafadda. Taa kaloo degaysidna mid kuu kheyrla Allah kaaga dhiga, aamiin. Mararka qaarkood guriga aa ku nooshahay waa mararka qaar qaabka u nooshahay waa mararka qaar ummadahani ishooda waa Allah naga haayo. Wixii kolley noo daran oo dhan anaga maskiina iska nahay. Soo dhawaada, welcome. So jirku markuu isbedelo ama soo weynaado, da-da dahabka gaaro, waxunbaa saaldeynayo. Gabdhaha qaar fulexantiisa ma mooga waayo. Weliba waa soo ogaadeen oo dhaqtar iyo waxbay intay u tageen albaabada soo gargaraacdeen baa lasoo bursaday. Isbedelkuna waa wax u baahan daryeel. Daryeelkuna ma markii aan naqaanay wax walba bikala bambiina garbafiina iska ahaayeenoo iskood iskaga socdeen, mase markii loo baahday in la dhoodhoojiyo? Markii loo baahday in la dhoodhoojiyo, waxaa la iskaga baahan yahay inaa micnaha fahanteed. Okay, dadaalkanaad ka daba ordayso waa wax hadda kugu soo kordhay, maaha waxaad horay u haysatay. Markaad maanta 22, 23 ahayd ama aan ahayn qaarkeen de looma baahnayn, sooma? Waxaan hadda ka daba ordayno iyo sheekooyinkaana dhegaysanayno iyo nafaqadan la raadinayo maba necessaryba ma ahaynba. Okay, haddeeraa loo baahday. Marka waxa la raadina oo loo baahday waxay tahay isbeddelkan maxaa iiga heelin karo, maxaa iga qaban karo? Okay, so dawo waa loo baahan yahay, dawo fiican. Waxaa kaloo loo baahan yahay quraan saar la laasimo, la joogteeyo ama la laasimo, insha Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii caafimaadka u roon oo dhan in inta aqoon loo lahaado, loo xisho, laysku qabto, laysku qaboojiyo. Waa fahanteen, sax? So adeeg walba qayb qaybtiisa u dhagayso, waayo ugxaanaan meel cidlaa ka korayn, hormoon isdardarayaan meel cidlaa ka saxmayn, caado carartay ama carootaan meel cidlaa ka hagaagayn, tabartaada iyo quruxdaada iyo energygaagan meel cidlaa kasoo noqonayn. Shay walba barasho lahow, halkuu caafimaadkaada kasoo galo fahan, articleka aqri. Waayahan article maadan arkinaan u malaynaa, adeeg iyo waraysi iyo waxun baan dhex boodaynay, nafaqa iska sax. Soo articlada aqri. Marka aan ku dhaho waxaanu waxay kaa anfacayaan caafimaadka qaybo kamida, hadday noqoto lafa xanuun, hadday noqoto mindhicir maroojis ama cramping, ha noqoto qalaylka hoose, ha noqoto caloosha iyo waxqabadkeeda, ha noqoto quruxdaadii hanaankaaga. Ilaa hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaye, saa ku fahan. Qof walbana wuxuu cuno cabo Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka barnaamijkan waa bare, waa lagu baraa inaad u bogto ama u lafa xilato adaa lagaa rabaa. Naftaada haddaad xilasho ka weydood, wax walba saa usoo eegto ood indhaha ka mirig mirig siiso, aday kuu taallaa. Calankaagaa lagu saaray, calankaada ku ciirso. Kheyr Allah sii inta calamadooda waqti sugaaya. Isbuucii xoogaa adeegan socdaan umalaynaa, ilaa calan walba intuu ka kooban yahay waad aragteen, 19 shay waa umalaynaa, kabiya karin leh. Yaa adeegii oo dhammaystiran waa haddaad ku wada dhufsanaysaa, dadka maarantana de waa ka alxamdulilah. Waxaad haysato ma u baahnid inaad gadatid. Qaarkiina dad 10 sano isku xiranaad YouTube-ka iyo gudaha programkaba member ka aheedeen, faraqiina waa dhaqan yahay, maasha Allah. Qaarkiina bikala bambiina garbafiina tihiin, mar walba dabiibka ku biirtaan. So adinka waxaan idiga rabaa inaad u fiirsataan muxuu yahay baahidaadu. So adeega waa aragteen oo malaynaa. Qaar waxaa ku qoran caadada lagu xanuunsado, qaar waxaa ku qoran caadada maqan, qaar waxaa ku qoran caado khalkhalka, menopauska soo degdegay, ugxaanta daciifka ah. Marka mid walba tartiibtaada ugu naso, dhiirigelintiisa guudoo gaaban dhagayso, tan adiga kuu gaaree la socoto dhagayso, articladiisa warqadaha isha maray. Kadib markaa ku qanacdo, ku dhufsa linkii waa kaa hortaa yaallo, doono. Markay kuu keenaane, hayehe, listiga ku dar alaabtan inta laysku dardaraa, laysku rogrogaa, waxaan ku leeyahay sida salarka saa loo walaaqo baa la bilaabaa. Marka he waa khalalaya iyo cado mahayo iyo da ay haysaa, soo meel lama fadhiyo, gambarka soo jiido. Caafimaadna Allaha kuugu daro, aamiin yaa Rabbi. Niyeyso caafimaadka, Ilaahay baa bixiye. Niyeyso Ilaahay inuu caafimaad kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanoo special ay soo weydiisan waa idinkaga soo jawaabi doonaa biidnillah.
Tartiibtiina dhagaysta, dhuuxa. Haddaad u bogtana cidu kaama xigta, waa kaa hortaa wax walba yaalaan, ku dhufsee ku dhaqaaq. Qaybo specialna waa soo socdaan biidnillah, dhagtaydii taagnaato. Haye, su-aashan marka waa special, okay? Waxaa lilaga rabaa ama programka memberka noqo ama YouTube-ka fadhi, su-aashan way inaga wada dhexaysaa dhammaanteen, go-aankeedana adaa leh, Ilaahay ka sakow. Su-aashaa marka waxay leedahay: "Maamuwaanoy, dhiigga caadada ma haayo." Soo gabar haysato ku xanuunsato iyo gabaraan dhiigga haynba waa u siman tahay. So hadday ugxaantu daciif tahay, hadduu hormoonka saaldeeyey, hadday caadadu weli joogto laakiin iska tahay caado iska yara qaraaba, iyo hadday tahay caado hagaagsan laakiin xanuuna ama wax keentay, sida caadada halka maalina, tan fatahdo, tan kalarkii lumiday, tan lagu xanuunsado, waxay rabtaba ha noqoto. Marka su-aashan way soo gashaa, waayo marka dabiibka loo doono qof caadada ka qalqalsantahay ama ka wareersan tahay ama ka xaniban tahay ama ku baaqato ama waxay noqotaba, xataa dhagaha dhibic loogu siiyey, waa kaa guurtay. Ayagaa dhaha, Ilaahay ma dhihine, warkaana waa wada quseeya. Marka caadada ma haayo ama iima toosno, maxaa u talaa? Waa su-aal. Waa marka gabadhaas laga rabo, Ilaahay idankiisa, inay Ilaahayna talada saarato, inay isku xilatana ay bilowdo. Waxa loo xilanayana howl laga rooraayo maaha, howl hal maalin lagu raadinayna maaha. Fiiri, qaladka jira waxay tahay inta badan oo gabdhuhuna ay fahmi waayeen ama fahmi karaynin ama inay fahmaanba ay rabin, caadadu waa wax u baahan koolkoolin iyo daryeel, laakiin supportkaas waa wax u baahan inaad adiga dhaqaale gelido. Maanta haddaad digsi u baahantaha waa dhaqaalo, koob haddaa u baahantaha waa dhaqaalo, qaada haddaa u baahantaha waa dhaqaalo, kab iyo karin waxa gurigaaga adduunya maanta yaallo de awooddaadana ay ku xiran tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatay, dhaqaalaha kasoo bixiday. Anigu ma sheegin shay lagugu hadiyeey oo qof gacalkaaga ama eelkaaga ku siiyey, laakiin inta badan xafashka annagaa intaa daldalno sooma suuqa ka keeno. Adeegana waa same, saaxiib. Waa inaad adigi markaas maba aqaan qod laga marana war la yaqaano. Waa aqaanahay, waa ka laysisanahayna waa qod la yaqaano. Waxna waa aqaan, waxna ma aqaani, laakiin waa qasanahayna waa war kale. Ilaa qofka naftiisa xaqay u leedahay inuu yaro wareero adduunyadii aragtay oo hayacdadaha lagaa soo dhex jiidaya. Marka waa isbaaninaa, waa inaad u xilataa waddada loo maro. Nase haddii lagu yiraa, faraxii qosol haddii lagu yiraa, Qur-aanka Ilaah isku aqri haddii lagu yiraa, jimicsi samee haddii lagu yiraa, massage samee haddii lagu yiraa. Of course masaajada ama duugduugista wixii la marsanayana waa loo baahan yahay, sida loo sameeyana waa loo baahan yahay, qaybaha pressure pointyadaadana waa barashada. Marka baabka barashadaba haddaad ogolaato oo tiraahdid "I'm ready, arday inaan noqdaan rabaa," salka dhulka waa inaad dhigi kartaa. Ilaa maanta cunugii iskuulka laga soo qoraa galaaska koowaad kuma qalanjibinayo galabta markuu soo rawaxo. Meeqa sana uu daba socdaa galaaska ilaa dugsi hoose dhameeyo, kii dhexas dhameeyo, dugsi sare dhameeyo, jaamacad dhameeyo? Qofkaas mutacalim wuxuu noqdaa cimrigiisa cadad fiican asigoo buugii qalin watay, sax? Seed ku keentay caado dhanoo ama cimrigeeda gaartay ama cimrigeeda iyadoon gaarin carartay ama ciladaysan ama xanuunsan? Hal kaniini qasab ha lagu keeno, saasaanba caado ku helay. Oo weliba kaniinka magaciisana uu yahay, inkastoo kusoo dhex dhuuntay magaca loo yaqaano family planning, waa birth control, waa xanibaha taranka. Birth control, control waa taqaana sooma? Controlka baabuurtaba sooma taqaanin? Meesha baabuurta lagu xanibo ya checkpointyadoo kale iyo markii xaduud la gudbayo kale iyo waa taqaana sooma? Birth waa dhalasho luqadda Englishka ama taran, taran xanibe waa taran xanibe. Adoo taran raadinayo haddaad xalka dhex raadiso, kaafii kala dheeridii la sheegayo waa. Anigu waa ku dhiirogeli karaa, waa ku sheekey karaa, laakiin inaad wax fahantaa isku day. Meeshaana in la qooyay rabtaa, weliba adoo faraxsan oo duceysana, Ilaahayow, Ilaahayow dhahaa. So I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Maxaan ku dhihi lahaa? Isku xilo wixii roon, wixii waxaa la yidhi wax noola ku noolay. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Wixii nafaqalane isku qaba, isku qabooji. Barashadeedane Allaha kula garab galo. Intiina Team Blue Diamond hoon baraayoon u kala dhigdhigahoon warka u isbaagaaraynayane, walaa inaad doonataa naftirkaaga lagaa raba aad u lafa xilato.
Gacantaada markay soo gashay informationka waa fahanteen, sooma? Haye, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome dhammaantiin. Saa waxu jeceshiin oo idiin kheyr leh ama idinla shaqeymaya idinla shaqaynayna, Allaha idin siiyo. Muhiimadda taas waay, dhammaanteenba duca layskama reebeen. Soo dhawaada, welcome, saaxiibnimo wanaagsan. Programkana like yaan laga baqin, haddii kale albaabka saas luu noogu xirnaana, sidaasun bay noo ahaanaysaa. Luuqa waxaa yaala kafta nagadaa. Waxa hal sana xataa waa adkeysa weyseen, anna 10 sana soo adkeysanay. War waxa naga qurxiya, war waxa naga qurxiya, war baqaylnimada ka daa. 2016 ilaa iyo hadda 2026, March 8 la furay channelkan, bisha saddexaad 8-deedii 2016-ka. Waa ka fiiri kartaa darbiga YouTube-ka, kaama xigo aniga haddaad kolley wax gargaraaca taqaano. Intaasaa idin lahaa, war meesha iga qurxiya, maxaa qaldan? Waa nila waaniyaaye, maxay tahay qalaylka meesha ka jiro? Marka dambada waa iska ooday albaabada loo qalaakiin naga qaleeyay. Islaamo kula mid ahaa nahay ee waa laga yaabaan kule waxaa la hagranaaba meesha dhanba malaha islaamaha iskugu yimid, gabdhaha yararkaa waxmaha hagradaane laygay sidii yaa daangadii bac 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 kaga sii lahaayeen. Malaha islaamaha anigoo kalaha meesha soo sabtayo laygtaba iyo qowrin, laakiin inay dhegdhegeystaan iska jecel dhuudhuumashow. Haye, noo wada heshaakada, albaabka intuu xirnaadaan arkaynaa, baqiilnimada iska wada. Team Blue Diamond, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Adeega dhan saanaan iligu kala dhigdhigaa. Marka he ag fariiso, kursi soo jiita, soo idima dhihin, kursigiina soo jiita. Hayehe, adeeg walba saa usoo qabo, lectureka kuu qaaskaa dhagayso. Kadib waxa waa listiga ku dar, haddaad doonto Amazon basket kugu soo rid, listiga kale u fariiso, haddana ku rid. Markaad dharagto ood maskixiyan dharagto ood fahanto programka meesha ku socdo, nafaqada halkay kaa anfacayso, sida hadhow Ilaahay idinkiisa yaa adigu lafa qabowsa laheyd, labadaada shilin ka bixi. Waa u qalmaa, sooma? So ayagaa dheheen, Soomaaliya dhahda, aniga ma dhihin. Shilinkaadii gooskaaga waa laysbaraa. Marka shilimaantii goosaha laysbaro, wixii kasoo baxana kheyr, Ilaahay talada saarta. Laakiin fahma adeeg kasta meeshuu kasoo galay, fertilitygaaga, quruxdaada, tabartaada, energygaaga, howlahaaga hoosoo dhan. Haye, kadibna waxa waa nilii kala baxa adigii adeegii, waana wax la wadayaa. Hadduu kaa dhammaada buuxso. Ahee, hadduu Ilaahay ubadku siiya xataa markaad umusha ka baxdo, cunugaada ku adkaada, haddana ku tuuro, waa ku kaasaa. Lafihii la dhaqaalaystaa raagaa layidhi. Adiga ma dhihino qurux darro ma rabo, doqnimo ma rabo, lafays xogo ma rabo, tacbaan ma rabo, jir xanuun ma rabo, nervous ma rabo, ma dhihino. Adi waa lagu heelinahay, dhegdheer la imo. Marka dhuuxdeed waxaa leedahay igu qaba, igu qabooji, Ilaaho dawo ku dar, Ilaahayo, Ilaahayo, ilaah. Good luck, saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa idinka helay waxba? Asalaamu calaykum.